Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid. Waa falanqayn kooban oo aan isdul istaagi doono shirka ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaan falanqayntan aan ku eegi doonaa hadalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Jabuuti, Maraykanka sida uu arko shirkani ka furmay magaalada Jabuuti, wadahadalada magaaladaasi ku dhex maraya mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, hadalka dowladda Jabuuti kasoo baxay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya doorka uu ku leeyahay wadahadalka halkaasi ka furmaya, saddexda qodob ee muhiimka ah ee looga hadlaya shirkaas, mucaaradka dowladda Soomaaliya sida ay u arkaan shirka ka furmay ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, macluumaad ku saabsan waxa isku soo beegay shirka maanta ka furmaya Jabuuti iyo warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee Axmed Madoobe lagu aqoonsaday, iyo shirka Muqdisho ka dhacay, iyo arrimo dhowr ah oo shirkani Jabuuti soo caanbixiyey ama banaanka uu keenay ayaan isdul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan Alle subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa in wax wanaagsan oo dani ay ugu jirto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu kasoo baxo shirka ka dhacaya magaalada Jabuuti, oo uusan noqon waxa kasoo baxaya wax danaha shakhsiyadeed oo keliya ku kooban. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti maanta waxaa gaaray wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa aada loo hadalhaya kulanka ka dhacaya magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, kaasi oo dib loogu ambaqaadayo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray. Sidoo kale warbaahinta baraha bulshada waxaa aada u qabsaday dhinac walba taageerada uu ku haysta baraha bulshada sida iyaga ay wax u doonayaan, oo ay ugu horeyso isfahamka dhex mari karaya labada dhinac iyo dib in loo midoobo. Dhinaca kaleentana waxa ay aada u hadalhayeen inay shirkani Somaliland ictiraaf gaar ahaaneed ay ka heli doonto, qodobada la isku raacana ay qeyb ay ka noqon doonaan. Laakiin annaga ma hordhici karayno waxyaabaha shirkaasi kasoo baxaya, sidoo kalena ma doonayno inaan falanqaynteenna ee naga noqoto ictiraaf iyo midnimo, laakiin waxaan eegi doonaa shirka ka dhacaya magaaladaas ahamiyadda uu leeyahay, cidda ay faa'iidada ugu jirta iyo arrimo kale oo dhowr ah. Aan ku horumarno saddexda qodob ee shirka. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay furitaanka shirka. Waxaa ka hadlaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, safiirada Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale wakiilo ka socda dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo la sheegay inay shirkan si dadban uga qaybgalayaan. Qaybtan waxaa diiradda lagu saari doonaa khudbado la xiriira iskaashiga dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Sawir micno badan xambaarsan ayaa laga soo qaaday kulan markii mas-uuliyiinta labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay tageen magaalada Jabuuti. Sawirkaasi waxaa isdhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi isdhinac fadhiyey madaxweynaha Jabuuti, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ka socotay, taasi oo la sheegay inay ka dhigan tahay in shirkaasi uu furmay, hordhacna uu ahaa kulankaasi. Qodobka labaad waxay tahay maalinta xigta ah waxaa inta badan la sheegay in looga gudbi doono wejiga labaad ee dhanka Villa Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wadaxaajoodkaasi horkici doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Master Mursal, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Master Sabriye. Somaliland sidoo kale waxaa dhinaca kale u joogi doona ilaa iyo shan mas-uul oo ay ku jiraan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ilaa iyo afar wasiiro aan idhaahday oo Somaliland ka socda, iyo sidoo kale Edna Ismaaciil Aadan oo ah u qaabilsanaha Somaliland ee wadahadalada. Wejigan waxaa lagu xallin doonaa arrimaha siyaasadda sida deeqaha, arrimaha saadaasha hawada, fiisayaasha caalamka iyo iskaashiga muhiimka ah ee labada dhinac dhex mari doona. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan ama qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waa wejiga saddexaad ee ugu dambeeya. Waa midka ugu adag oo dib loo dhigay sida macluumaadkaan ku helayno, waana midka looga hadlaya mustaqbalka arrimaha midnimada la xiriira. Waxaana wada fariinsanaya guddi farsamo oo ka socda labada dhinac oo ay ku jiraan khubaro, odayaal, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka. Ujeedada ugu weyna waa dooda in looga hadlo 30 sano kadib halka geediga loo raaci doono.
Ma jiraan wax hadaf kulmiya, taasi oo dano u ah labada dhinac oo Somaliland iyo Soomaaliya ah, iyo arrimo kale oo dhowra ayaa diiradda lagu saari doonaa, waana sababta dib loogu dhigay qodobka ama wejiga saddexaad ee kulanka. Saddexdaasi arrin ayaa ugu muhiimsan horta marka hore xogta aan helayno kulanka maanta ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Marka safaaradda Maraykanka maxay arrintaani ka tiri? Safaaradda Maraykanka qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, qoraalkaas ayaa siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Qoraalku wuxuu u qornaa sidan: 20 sano kadib shirkii Carta, Ismaaciil Cumar Geelle maanta waxa uu qabanayaa shir kale oo taariikhi ah oo kor loogu qaadayo dib u heshiisiinta iyo barwaaqada Geeska Afrika. Waxaana ku ammaanaynaa dadaalkiisa iyo isdhexgalka gobolka. Wuxuu sare u qaadayaa ladnaanta nolosha dhammaan dadka ku nool bariga qaaradda Afrika. Qoraalkaasi ayaa wuxuu noqday mid macno weyn sameeyey. Sidaan horey u ogaanayna, macluumaadkii kalena aan idinkula wadaagnayna, dowladda Maraykanka door weyn ayay ku leedahay shirka maanta ka dhacaya magaaladaasi Jabuuti. Marka laga yimaado marka shirkan, waxaa xooggiisii qaatay, maadaama Soomaalida arrimaha wadahadalka ee dan ugu jirto, waxaa xoogga qaatay keliya wadahadalka, laakiin keliya wadahadalkaasi loogama hadli doono. Waxaa barbar socda shir kale oo dhex maraya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Jabuuti oo sanadihii ugu dambeysay u muuqatay in gees looga riixay isbahaysigii gobolka ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa markaan la filayaa inay qeyb ay ka noqoto isbahaysiga. Shirkaasi kale ayaa noqon doona shir duceed ku dhex furan shirka wadahadalada. Laakiin maadaama annaga Soomaali aan nahay, waxaa xoogga la wada eegay arrinta ku aadan wadahadalada dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo noqday mid warbaahinta, baraha bulshada iyo guud ahaanba indhaha lagu wada hayo go-aanada kasoo bixi karaya. Haddaba maxaa isku soo beegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka duulay magaalada Muqdisho, shirka ka dhacaya Jabuuti iyo in lagu dhawaaqo shirka madasha ay isugu imaanayaan dowladda iyo dowlad goboleedyada? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay inay ku aqoonsatay madaxweynenimada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii hore ay aad isaga soo horjeedeen labada dhinac marka la eego, xurguftoodana ay gaartay heerkii ugu hooseysay ama aad ugu sarreysay. Dowladda federaalk inay qoraalkaasi soo saarto waxaa lagu waramayaa inay ka dambeysay cadaadis xoogan oo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, uga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan in la gaaro xal ka hor doorashada oo ay dhinacyada kala duwan isugu yimaadaan. Waxaa aada loo hadalhayay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu ka dhici karaya magaalada Gaalkacyo, laakiin hadda waxay u muuqataa inay jawigii u isbedelay oo waxaa lagu dhawaaqay in shirka uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, laakiin waqtiga lama sheegin. Marka in qoraalkaas lasoo saaro waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladaba ay dhinac isaga rideen culeys kale oo beesha caalamka ka haystay, kaasi oo ka ahaa inaanay saaxiib la-ahayn ama heshiis ay leeahayn dowlad goboleedyada, haba ugu darnaatee Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxaa muuqata in Jubbaland uu soo dhaweystay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo waxa kale ee isbedeli karaya aanan la ogeyn. Dadka siyaasadda falanqeyna waxay sheegayaan in tani ay u cuntumi doonin Jubbaland, maadaama ay jiraan tabashooyin tiro badan, laakiin hadda waxay noqon doontaa Axmed Madoobe meelu ugu yaraan gorgortankiisii uu kasoo galo. Waxaana hadda soo bixi karaysa sida Axmed Madoobe arrintan u aqbali karayo, maadaama isaga naftirkiisa marar badan uu oran jiray ama uu doonayay in mar un uu heshiis ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya shirka ay u aadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa magaalada Jabuuti, sidee ayay mucaaradka u arkaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor shirkan intuuna soo iclaamin ama bannaanka uusan imaan waxa uu warbaahinta u sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Hargeysa aanu ahayn mid la doonayo inay olole un ay ku galaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka fiirinayay wakhtiga lagu soo aadiyey iyo sidoo kale goorta uu dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka weyntaa wax olole lagu galo. Haddaba mucaaradka oo dhan waxay arrintaani ku sheegayaan inay tahay qorshe madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wato, oo uu doonayo mar kale inuu ololihii doorashada kusoo galo ama muddadiisii uu ku korodhiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra, isagoo dul istaagay shirka ka furmaya magaalada Jabuuti.
Wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku taamayaa inuu Jabuuti heshiis kula gaaro Somaliland, heshiiskaasi oo dhigaya in wadahadallada labada dhinac lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Wuxuuna Farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaasi uu isaga uu dhammaystirayo, maadaama isaga uu soo galay heshiiska, sidaasi daraaddeedna sii joogistiisa ay lagama maarmaan ay u tahay danaha midnimada Soomaaliya. Taas uu kala jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynuhu uu doonayo in waqti kororsi kale uu sameeyo. Waa sida uu hadalka u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkaasi soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba aad ayaa arrintaani loo hadalhayaa, isbeddel weyn ayaa geeska ka imaan karaya. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxa ay sheegayaan in labada dhinac dani ay ugu jirto wadahadallada ka furmay magaalada Jabuuti, laakiin waa marka mar walba dhinaca kastaa dantiisii laga fuliyo shirkaas. Tusaale, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirkaasi ay kala soo noqotay guulo waaweyn oo la taaban karaya, waxay u noqonaysaa oo dani weyn ay ugu jirtaa inay sumcadna ay ka helaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa, saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa, maadaama shirka ay ka qayb galeen. Waxaa kaloo ay heli doonaan shacbiyad kale iyo taageero kale ayay heli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka, waa haddii Somaliland midnimada iyo arrimaha la xiriira laga qaato ogolaanshiyaheeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi haddii shirkaasi uu ka helo guusha uu doonayo oo ah in ictiraafkii meel wanaagsan la gaarsiiyo loona ogolaado ictiraafna uu dib ugula laabto magaalada Hargeysa, guul taariikhi ah ayay dhankiisa u noqon doontaa, maadaama dadka ku dhaqan Somaliland muddo badan ay ictiraafkaasi doonayeen inay noqdaan dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, maadaama lacag gaar ay leeyihiin, amnigoodii ay wanaajiyeen, wax badanna ay qabteen, laakiin weli aysan helin ictiraaf caalami ah. Taasi Muuse Biixi waxay u noqon doontaa guul kale oo uu gaaro. Haddaba dhinaca mucaaradka Somaliland aan eegno. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe si adag ayay arrintan kaga soo horjeedaan. Faysal Cali Waraabe kulankan kii ka horreeyay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa wuxuu bannaanka keenay xog ahayd in kulan kale uu ka dhici doono Jabuuti, maadaama Somaliland loo diiday dhaqaale ilaa iyo 800 oo milyan gaaraya oo mashaariic kala duwan ahaa. Kulanka maanta, sida aan xogta ku helayn, waxaa qayb ka ah in Somaliland dib loogu ogolaado dhammaan dhaqaalihii tirada badnaa ee Soomaaliya ka hor istaagtay ee caalamka uu ku maalgelin jiray ama uu ugu deeqi jiray Somaliland. Ismaaciil marka Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu u muuqdaa mid xog badan sii haya mar hore, laakiin hadaladiisa inta badan Soomaalida waxay u arkaan inuu wax ku durayo. Dhinaca kale, xisbiga Wadani arrintan waa uu soo dhaweeyey wadahadalka ka furmaya magaalada, waa wadahadalka ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Marka falanqeyntaas ayaan doonaya inaan idinla wadaagno guud ahaan, anagoo dhinacyo badan ka eegayna. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaali wax dan u ah ay kasoo baxaan shirka ka furmay magaalada Jabuuti. Waxaana mar walba aan rajaynaynaa kheyr iyo baraare, insha Allahu tacaala, anagoo mar walba aanan eegaynin oo keliya shakhsiyaadka, laakiin eegayna danta guud ee Soomaaliyeed. Haddii shirkaasi ay kasoo baxaan wax midho dhal u ah Soomaalida oo shakhsiyaadkaas keliya dantooda aysan noqonin, guulo waaweyn ayaa la gaari doonaa, insha Allah. Mar walbana guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa. Falanqaynta waa naga intaa. Aragtidaada wanaagsan qaybta hoose inoogu reeb adiga oo dorosaya wax shirkaasi uu noqon karayo. Falanqaynta mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.